Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, maayirka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta jimciyadda Tabantaabo iyo mas-uuliyiinta deegaanka Badar Wanaag ayaa si wada jira u dhagax dhigay MCH cusub oo uu deegaankaasi yeelan doono. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda lagu dhagax dhigaya MCH kani ka hadlay guddoomiyaha guddiga fulinta ee jimciyadda Tabantaabo, Cabdalla Cabdi Jaamac.
La dhiso maanta waa inuu sii shaqeeyaa, in afar deerkadood meel laga taaga ma aha, inuu shaqeeyaa muhiim ah. Inuu sii shaqeeyana kolley carabkaasuu inoo dhisay de waxaa hawsheeda yeelanaysa wasaaradda caafimaadka inay kaga shaqaysiisana waan ka mahad waan ka codsanaynaa. Bara saabka dee meesha maaragtay station baa ku yaalo, waa kaasuu iska dayacan yahay. Kolley dee isagaa wasaaraddii arrimaha gudaha nagala jooga, inuu nagala shaqeeyo waa muhiim. Qolada caasimadda uu Solteeki nagala joogo iyo xooghayuhu, waxaan GPLG ga la idhaahday, waxyaabahan carab soo nimankan hay-aduhu soo bixiyaan, bal iyagana halkan maaragtay wax ka mid ah ha loo soo leexiyaan odhan lahaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa raggii doorka ahaa ee ka shaqeeyay barnaamijkan.
Geesta kalena mas-uuliyiinta, waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka deegaankani Badar Wanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey MCH kan cusub ee loo dhagax dhigay.
Marka laga soo bilaabo inay Hindise, Cagadoon, Dababahal sidaa loo soo wareejiyo, ee halkaana laga soo wareejiyo Qoryaale, ee halkaana laga gaadhsiiyo Diinqal, waa deegaan ballaadhan oo u baahan dhaq. Sida deegaanku u codsanayo in Alla jisaayiga ka siiye ninkaa odayga isaguna deegaanka ka tirsan, Cabdilaahi Dhagacase, oo ka shaqeeyey mashruucan in la helo iyo afar lix ceeloo hore, waa uga mahad celinaya iyaga ninka Carbeed ee Kuweytiga ah.
Waxaan garanayaa qoys lamaanaa oo isqabay oo waxa weeyaan xaaskii intii dhakhtar loola soo ordaayey ay deegaankan iyadoo la wado ay ku goday. Ninkiina halkan deegaankan ay xabadii ku dhacdayoo isagiina laysidhi ka gaadhsiiyey, isagana meelahan intuu daad gaadhigii la galay naftu kaga baxday. Waa qoys lamaan, carruurtii imika hooye aabba aan lahayna ay joogaan magaalada. Marka baahida caafimaadka yacni waxa weeyaan tusaalayaasheedu way badan yihiin. Deegaanka laftiisu inay isku tashadaan oo debaduna inaan wax ka sugine, innaga lafteenna khayraad badan buu Ilaahayna siiyey, xooluhiina siiyey, talaynu leenay, waanan ku fiicannay qaadhaankee.
Kan haddii aanu nahay Badar Wanaag iyo deegaamo kale oo badan oo hareeraa naga xiga, caafimaadka goob caafimaad ma lihin. Ninkaa iyo Cabdilaahi Dhagcase waanu mahad celinaynaa. Dowladdana waxaanu uga baahan nahay wixii dambe hawsha inay noo dhammaystirto.
Maantana nin dad Kuweyt jooga, weliba nin Caraba oo uu ka soo shaqeeyey ninkan deegaankane Cabdilaahi Dhagcase ayaynu maanta u joognaa dhagaxdhiggii MCH kaasi. Waa mid farxad leh. Taas lafteedu waxay yididiilo u tahay iyo rajo weyn inay dowladdeenna lafteedu ay marka ay ka soo qayb qaadan doonto.
Ma jiro MCH ka shaqeeya. Waxaa jira Kabali Kaliil oo aan weli furmin iyo ka degmada Sabowanaag ee xarunta ku yaalla. Eriyada haddaan ka cabirana ilaa 60 kilomitir square meel xarun uga meel uga waa dad, waa meel anfacaysa deegaankeeda.
Meeloodoo fara badan oo uu ka qayb qaadanay way jirtaa dowladda hoose, laakiin intii dambe waxaad mooddaa inaynu ilownay maayar arligan iyo dee deegaanka lanaga soo doortay. In badanna waan ka hadlay, dheg baan jalaq laysiin.
MCH ama xarunta dhallaanka iyo hooyada oo ka shaqayn doonta daweynta dhallaanka iyo hooyada iyo maxay ahayday nafaqayntooda intaba iyo dadka kaleba oo waqti munaasabay kusoo beegmatay.
Ka marka la dhiso waxa weeyaan wixii nagaga soo hagaaga bulsho ahaan diyaar baanu nahay, ka hay'ad ahaanna insha Allah diyaar baanu nahay.
Gebagabadii munaasabadan lagu dhagax dhigayay MCH ka cusub waxaa dhankooda ayana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo gobolka Maroodijeex oo dhankooda soo dhoweeyey.
Waxaanu doonaynaa inuu noqdo, hay-adduna waa idiin ballan qaaday. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa annagu waanu iska xil saaraynaa, maaha inaannu dhagaxa ku turiturootaan caawa habeenkii aanu idiin dhigno. Dhagaxaanu dhigaynaa waa inuu noqdaa mid midho dhala.
Insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa ciddii keentay iyo ciddii soo bixisayba inaanu istaagi doonin ee uu shaqayn doono.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inta bixisay iyo inta ka soo shaqaysayba ha ugu daro.
Baahiyaa maanta yaalla kulle qaybteeda waanu ka qaban doonaa. Qaybtayada Waanu ka qaban doonnaa. Waxaanan halkan uga ducaynayaa ninkaa muxsinka ah ee MCH ka maanta soo bixiyey iyo ninka ka soo shaqeeyey labadaba.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.